Baraha bulshada ee Soomaalida waxaa hadalhayn ka dhaliyey in xilkii laga qaaday Jenaraal Siyaad Maxamuud oo ahaa taliyihii hoggaanka howlgelinta booliska Soomaaliya, iyadoo qaar ka mid a dadku ay ku micneeyeen in xilka looga qaaday booqashadii uu ku tegay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Jenaraal Siyaad oo toddobaadkii hore gaaray Laascaanood ayaa warbaahinta ka soo muuqday isagoo kulamo la qaadanaya hoggaanka SSC. Dhanka kale, jenaraalka ayaa ka soo muuqday warbaahinta mar kale isagoo tababar u soo xiraya ciidamo booliis ah uu leeyahay maamulka SSC. Hadal uu goobtaasi uu ka jeediyey ayaa u badnaa dhiirigelin. Booliska bulshada ayuu ka yimaadaa, boolisku waa saaxiibka bulshada. Qodobka ugu muhiimsan waxa waaye ninka booliska ee anshaxa toosiyaha ah inuu isagu anshaxiisa toosiya, ayuu ka yiri goobtaasi Jenaraal Siyaad. Siyaad ayaa hadalkiisa ku xusay in ciidamada uu tababarka u soo xirayay ay ahaayeen ciidamadii ugu horreeyey boolis ah uu yeelanaya maamulka SSC. Sida ay sheegeen booliska, dhowaan waxaa isku shaandhayn xilalka ciidamada booliska ku sameeyey taliyaha ciidamada booliska Jenaraal Sulub. Taliyaha hoggaanka howlgelinta booliska ayaa ka mid ahaa mas-uuliyiintii booliska ee isku shaandhaynta xilkooda ku waayey, siday xaqiijiyeen markaasi saraakiisha booliska. Sidoo kaleeta booliska waxa ay sheegeen in xilka qaadista taliyaha aysan wax luga aysan ku lahayn booqashadii Laascaanood, ay waxba kama jiraan uu yahay hadalka markaasi ku baahay baraha bulshada ee ku saabsanaa in xilka looga qaaday booqashadii uu ku tegay magaalada Laascaanood. Dhanka kale, Jenaraal Siyaad ayaa dhankiisa sheegay in taliska boolisku ay ka warhayeen safarkiisa Laascaanood, ayna tahay wax mar walba markaasi dhaca in la bedelo mas-uuliyiinta booliska. Jenaraalka ayaa haatan ku sugan deegaanada SSC uu ka soo jeedo. Siyaad ayaa muddo dheer waxa uu ku soo jiray booliska Soomaaliya, isagoo ka soo noqday taliyihii hore ee ciidamada birmadka ee booliska Soomaaliya. Taliyihii hore ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa bilowgii sanadkan waxa uu sheegay in ciidamada xoogga dalka aysan raalli ka ahayn in askarta qaranku ay ka qayb galaan dagaalka Laascaanood oo xilligaasi socday. Isagoo ka jawaabaya qaar ka mid a ciidamada militariga oo kasoo muuqday colaadda Laascaanood ayuu sheegay in markaasi saraakiilkii isagoo xubin ka ah ciidamada qaranka qayb ka noqda colaadda Laascaanood oo ku weyn kara xubinnimadiisa, balse taliyuhu wuxuu xilligaasi ku adkaystay in aysan jirin askar xubno ka ah ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo ay markaasi ku og yihiin dagaalka Laascaanood askarigii ku biiraya oo markaasi lumin doona xubinnimadiisa qaranka. Xubno askar iyo saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa wakhtigii uu socday dagaalka marar badan ka soo muuqday warbaahinta iyagoo ku sugan furmaha dagaalka ee Laascaanood. Saraakiishii ku dhimatay dagaalka Laascaanood ayaa waxaa ka mid ahaa taliyihii hore ee ururka afraad ee ciidamada Danab, sidoo kalena soo noqday taliyaha cutub boolis khaas ah oo markaasi shaqadoodu ay tahay inay baaritaano ay ku sameeyaan goobo aan markaasi laga filanaynin oo ka mid ah caasimadda Muqdisho. Dagaalkan ayaa sababay khasaare naf iyo maal ah, halka ay markaasi ku barakaceen boqolaal kun oo qoysa. Dagaalkii foolka foolka ahaa ee Laascaanood ayaa soo afjarmay dabayaaqadii bishii Agosto ee aynu kasoo gudubnay, kadib muddo sanad ku dhow oo uu socday, iyadoo haatan markaasi gacantii ku hayaan ciidamada SSC saldhiggii ugu weynaa ee Somaliland ee ku lahayd gobolka Sool ee Gooja Cadde.